Maalinka igu xanuunka badan ama inay lumin waxay ahayd xilli aanan hubaysnayn oon ciidan ahayn, Carabi baan ahaa. Waxaan ka imid magaalada Hargeysa oo gabar waxaa ila socotay Salin Ibraahim Nuur la dhahdo, Sheekh Deeq halyeegii weynaa xaaskiisii, Allah u naxariistay labadooda, Allah u naxariistay, baa amin anagoo joogna magaalada Gebagebo 2009-kii bay ahayd. Anagoo magaalada Gebagebo joognaa waxaa la yidhi waxaa soo baxay baa la yidhi, waxaa soo baxay baa la yidhi ciidan ma isku dhoon leyba ciidan jooga. 10-kii habeennimaan sidaanoo meeshaan ka guura galnay.
Si aan laydin qaban.
Haa, toddoba ruux baanu marka ahayn. Toddobadanadii marka qofkii markaa mangarbariga nooha meelna geynayay yaa waxay tidhi toddobadaa gabadh aniga walaasha iga yar baa ku jirta, gabadh kale oo markii dambe dadkii iska nabadda iska qaatay ahayd baa ku jirtay, oo dad fara badan baan Allah u naxariistay. Nin markii dambe isaguna Shiido Cabdiaar la odhan jiray baa ku jiray. Marka gabadha waxay tirahday gaarina waa la garanayaa, waa ciidan, markaa xaamilaan ahay, salinna dadka kuma dhex dhuuman karto, quruxdii casiinkan waa la garanayaa, idinku meel kale. Marka saddex waan kala hawl qaybsanay, labadanadii wiilkii baa israacnay, meel magaalada Gabagabo duleedkeeda reer ku jira baanu tagnay. Habeenkii baan heerka iska kor seexanay, aroortii baan aqal galnay. Wiilka markay 12-ka barqanimo tahay buu magaaladan ka hordoonayaa, iska sii jooga. Meeshii baan sidaan habeen wiilkii weynay. Markay 5-tii galabnimo tahay wiilkii weynay baan ku uri wiilkii inoo maqna. Markii magaalada wax galan waxba kama soo baxayaan magaalada, cid un baa gelaysa. Haa, dadba waanu weynay, bini aadan dhaqaaqaya. War bulshadii wadanka xataa dad ari la joogaan weynay. Aniga gabadha waan yaabnay. Aminkii markay 5-tii taan iska cararnay, 5-tii galabnimaan cararnay, aan meeshii ka boodnay. Waxaan sii ordaynay 12-kii maalinkii baan sii cararay, habeennimaan sii cararaynay. 9-kii fiidnimo markay tahay yaan reer meel baqaska la dhaho degan oo heer baqaska deganoo ninkan wasiirka hadda madaxtooyada Xuseen Qaasim nin abtigii ah oo halkaa deganoo qol reer abtiyaashii hooyadii la dhasho halkaa degan baanu habeennimadii u galnay. Aniga gabadhii reerkii reer fiican baa nin halkan uga mahad celinay, Maxamed Cadda la dhaho, nin aad u fiican oo khiyaar ah. Wiilkii baa wuxuu yidhi soo fadhiista, ardaygiisii buu na geeyey, meel buu na fadhiisiiyey. Habeenkii baan halkii joognay. Markay tahay barqankii baan geed bilcilo heerka duleedkiisa ahaa naloo dhigay marka gogol halkaa maalinkii o dhan loogu qada karin oon iska harsaninay. Markaan u malaynaya 9-kii barkii tahay